Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u oggolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka waa barnaamijkii aad uga barateen inuu kaga yimaado telefishinka Somali Cable. Waa barnaamij caafimaad, waxaana noogu deeqay oo markaa noo fududeeyey Walk in Clinic. Walk in Clinic waa xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada London oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali ah. Runtii in badana dadka ay ku aflaxeen kana faa'iideen. Marka mar walba Walk in Clinic dhakhaatiirteeda iyo howlwadeenadeeda gacmo furan bay idinku soo dhaweynayaan. Caawa programka aanu ka hadlayno oo aanu kusoo qaadanayno habeen walba mowduuc aan kusoo qaadana, sidaan in badan sheegay, mowduucana waxaan fiirinaa baahida dadku ay u qabaan iyo dalabka ay dalbanayaan. Hadba waxaan caawa kaga hadli doonaa mowduuc nooc ka mid ah thyroidka ama cudurka ku dhaca qanjirada. Dhakhtarka noo sharxi doono. Waxaana igala qeybgalaya Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo aad taqaanaan Doctor Jaziira. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Dhammaan daawadayaasha dunida daclada inaga daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamahaya. Cabdiraxmaan Gacal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay maaragta.
Doctor, waxaan jeclaan lahayn xoogaa inaad bal noo bayaamiso. In badan oo dadka ka mid ah kolley idinkaa dhakhaatiir ah, xarumahana idinku soo booqanayaan, ood aragtaan cudurka la yidhaahdo thyroidka inuu ku badan yahay. Thyroidka marka in badan baa laga hadlay, dhakhaatiir kala duwan baa kala hadashay, laakiin baahidii baa taalla. Kullama ay baahidu taallana in laga hadlo way keensanaysaa. Marka caawa waxaanu ka hadli doonaa nooc ka mid ah noocyada thyroidka oo la yidhaahdo underactive thyroidka. Marka thyroidka wuxuu yahay iyo xubintaas ama meesha jirka kaga taalo, qanjirkaas uu kaga yaalo, shaqada uu qabto, iyo khaasatan markaa kadib baan u geli doonaa underactive thyroidka wuxuu yahay. Bal intaa nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Thyroidku waa qanjirka ku yaala halkaa dhuunta ah oo meesha curta ah hoosteeda, dhuunta meesha hawadu marta labada dhinac buu ku yaalaa. Sidii inaan musawirkeena fiicnaan lahayd, sida bahasha balanbaalista oo kaleeto ayuu ogyahay. Dhuuntaas buu labada dhinac ka saaran yahay, waa qanjir halkaa hore ku jira. Ma dareemi karid haddii aadan mataqaana aadan marka aadan aqoon u lahayn maaragtay. Qofka muuqaalkiisa markaad fiirisana ka u muuqan mahayo haddii uusan markaa jiranin ama weynaan. Qanjirku marka horta halkaas ku yaalaa. Magaciisa af Soomaali ku garan maya wax la yidhaahdo, laakiin thyroid glandkaas baan u qaadanaynaa kolley un. Waa fiicnaan lahayd inaan magac af Soomaaliya u naqaan, laakiin ma garanayo anugu. Qanjirka marka halkaas ku yaalla curta ah oo ka hooseysa meesha curta oo soo kuusan, dhuunta labadeeda dhinac buu ku yaalaa, dhexdana wuu iska haystaa. Muhiimadiisu marka maxay tahay qanjirkaas? Yani wakaal ahaan halkaas ku yaalaa, halkaas jirka ka yaalaa. Muxuu marka qanjirkani qabtaa?
Qanjirkani waxa uu soo saaraa dhacaan la yiraahdo thyroxine. Isaga magaciisu waa thyroid, laakiin wuxuu soo saaraa dhacaan la yiraahdo thyroxine. Dhacaankaas marka faa'iidadiisu maxay tahay? Dhacaankaa faa'iidadiisu waxaa weeye waxa uu ka shaqeeyaa waxaan la yidhaahdo metabolismka jirka. Jirka marka cuntada aynu cunno, cuntadaasu hadda kahor baynu ka sheekeynay, barnaamijyo badan ku soo qaadanay, process bay martaa si ay marka ugu dambeysa isu bedesho tamar jirku isticmaalo. Marka processkaas metabolismka ah oo jirkii uu kaga faa'iideysanayo cuntadii uu cunay si ay energy isugu bedesho yuu ka shaqeeyaa. Shaqadiisu waa taas. Qanjirku muxuu yahay? Halkaas ku yaalaa, muxuu qabtaa? Dhacaankaas buu soo saaraa la yidhaha thyroxine. Faa'iidada thyroxinku maxay tahay? Waxa uu ka shaqeeyaa sidii jirku cuntadii uu qaatay ay isugu bedeli lahay tamar, jirkan uga faa'iideysan lahaa. Dabadeed markaa waxaa soo dhacaya, waxaa imanaya, muxuu marka dhacaankaasi marka qabtaa? Marka sidaad hore u sheegtay, dabcan topican mar horaa laga hadlay oo qeybo kala duwan baa laga hadlay. Caawa marka qeybta aynu kaga hadlayno waxa weeyaan marka qanjirkii isaga ahaa dhacaankii uu soo saarahayay oo thyroxinka ahaa marka uu hoos u dhaco oo qanjirkii uu soo saari waayo dhacaankii la rabay ee baahida qofka daboolahayay, ma arkaysa.
Marna marka wuu kordhaa, marna hoos buu u dhacaa.
Fine. Marka Cabdiraxmaan, marka saa wey cudurada ku dhaca thyroid glandka ama qanjirka thyroidka ah waxay dhacaankaas bay soo saaraan. Marka laba xaaluu noqonaya. Qofku markuu iska caadi yahay, dee dhacaanka waa isu dheelitiran yahay oo intii jirku u baahnaabuu soo saaraya. Marka labada arrimood oo dhacaysa waxa weye marna inuu dhacaankii jirkii uu soo qanjirka soo saari waayo oo dhacaankii uu hoos u dhaco oo intii laga ama uu yaraado, uusan jirinba, ma arkaysaa? Oo waa arrintan caawa aynu ka hadlayno oo ah qanjirkii thyroidka oo aan shaqaynaynin oo aan soo saaraynin dhacaankii la rabay, ama dhacaankii baa yaraaday aada u yar. Taas waa cudur gooniya oo waxa weeyaan waa thyroid aan soo saarayn dhacaankii la rabay. Cudurka kale oo ku dhici karaana waxa weye inuu bato oo qanjirkii thyroxinkii dhacaankii uu soo saarayay uu intii caadigaa ka bato. Isaguna waa cudur gooniya oo aan filaya hadda ka hor in laga hadlo, dhakhaatiirtu ay ka hadleen, laakiin kaas maankaynu caawa ka hadlayna. Waxaynu ka hadlaynaa qanjirkii thyroidka ahaa dhacaankii uu soo saari jiray oo thyroxinka ahaa marka uu baaba ama yaraado ama uu soo saari waayo, ma arkaysa.
Aad baa u mahadsantahay, doctore, waadixintaas. Waxaan doonayay inay dadku ogaadaan nooca aanu ka hadlayno iyo thyroidka marna inuu badanayo, marna inuu yaraanayo. Waayo thyroidka underactive-ka ama hoos u dhaca ku yimaada qofka markii uu ku dhaco cudurka, muxuu dareemaa? Muxuu yahay calaamaadka lagu yaqaano? Dhibaatada lasoo gudboonaato qofku maxay tahay?
Okay, waa fiican tahay, Cabdiraxmaan, su-aashaas. Qofku muxuu dareemi karaa? Waxaan filaya in su-aal kaloo kuu qoran ay jirto oo ah maxaa keeni karo oo cudurkan horta marka hore maxaa cause gareeya?
Waa u imaan doonaa, ha.
Ha, marka calaamadu qofku uu dareemo guud ahaan waxaa dhici karta qofku inuusan calaamado gooni ah oo lagu garto thyroid, qofku inuu dhacaankii thyroidku uu soo saaray uu yar yahay oo gaar u ah thyroidkaas aan shaqaynayn oo underactive-ka ah inaysan jirin. Qofku marka muxuu dareemaya? Calaamada guud oo wax badan oo qofku mataqaana uu mataqaana cudurro badan la wadaagi karo oo markaas aan gaar ku ahayn thyroidka, oo ay ka mid tahay matalan daal badan. Qofkii waa daalan yahay. Dabcan daal badan cudurro badan baa keeni kara, ma arkaysa? Waa general, waa wax guud. Qofkii waa daalan yahay, daal badan waa iska daalan yahay. Qofkii miisaan baa fuulahaya, iyadoo laga yaabo cuntadii inuusan cunto badan ama cunin ama, ma arkaysa, laakiin qofkii miisaan baa fuulahayo, wuxuu arkahayaa miisaankiisu inuu kordhahayo oo miisaan badan uu fuulahayo. Qofkii wuxuu dareemahayaa uu galaya xaala matal depression ah, moodkiisii iyo firfircoonadiisii iyo wixii o dhan inay hoos u dhacayaan oo qof dansan oo labada uu yahay, ma arkaysa. Waxaa dhici kardha qofkii inuusan u adkeysan karinin cimilada qabow oo qabowga uu dhibahayo, qofku qabowgu mataqaanaa uu dhib ku yahay. Waxaa dhici karta qofkii maqaarkii inuu qalalo oo maqaarkii uu noqdo maqaar aan dufankii iyo jileecii caadigaha lahayn.
Haddii Ilaahay idinkeeda kuleeyahay timihii inay ka daataan oo timihii ay noqdaan wax khafiif oo daadanayo oo mataqaanaa soo taagtaago qodax qodaxo oo kaleeta. Waxaa dhici karta qofkii inay muruqyadu xanuunaan oo mataqaanaa muscle pain and aches inuu leeyahay fara badan. Calaamadahaas ma arkaysaa. Waxaa dhici kara in haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay qofku hamadii iyo shahwadii uu hayay, rag iyo dumar kuu doona ha noqdee, inuu ay yaraato oo ay hoos u dhacdo. Waxaa dhici kardha uu leeyahay dumarka oo kaleeto markay ku jiraan waqtiga mataqaanaa ay wax dhali karaan in caadadoodii ama mataqaanaa dowladii shahriga u imaan jirtay inay khalkhasho oo mataqaanaa ay noqoto bahal aan miisaanayn oo mataqaanaa isku dhex yaacsan. Waxyaabahaas oo dhan ayuu mataqaanaa yeelan karaa, laakiin inta aan sheegnay oo dhan cudurro badan baa la wadaagi karaa oo wax isaga gaar ku ah ma arkaysaa ma jiraan. Marka guud ahaan thyroidka marka uusan soo saaraynin hormoonka levelkii la rabay ama intii laga rabay, calaamadaha uu leeyahay kuwaa weeye guud ahaan ma arkaysaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Doctor Cabdulqaadir. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka aan ku jirnana waa barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Caawa waxaanu ka hadlaynaa underactive thyroid waxa loo yaqaano ama thyroidka yani oo hoos u dhaca, dhacaanka thyroidka oo hoos u dhaca. Doctor Cabdulqaadir Maxamuud baana nala jooga. Waa nagala soo xiriiri kartaan telefishinka, telefoonka idin horyaala ama hortiina ku qoran. Doctor, marka ay dhacdo in dhacaankii thyroidka uu soo saaray uu hoos u dhaco, sidaa hadda cabirtayna ay jirto asbaa, micnaha waxyaalo badan oo uu la wadaago ama symptoms badan uu la wadaago ama calaamado badan uu la wadaago. Dhakhtar, waxaa iigu jiro qof baa qadka iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka waa ka go'ay. Insha Allah su-aashaan wadanayna. Marka maadaama uu cudurro kale la wadaago calaamadaha, waxaa adkaanayso in horeba qofkii loo ogaado, ilaan waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu ku confuse garoobo noocyo badan oo yani maaragta symptomskaas ah. Marka asagiina wax gaar ah cudurka underactive thyroid wax gaar, calaamado gaar u ah oo intaasi u dheer na ma jiro. See lagu ogaan karaa?
Waa su-aal fiican wey, Cabdiraxmaan. Dabcan see lagu ogaan karaa? Dabcan qofku markuu dhakhtarka u yimaado oo uu calaamadahan hadda aynu soo sheegnay oo kale uu ka cabanayo, uu leeyahay "Dhakhtarow, waa daalanahay, miisaan baa i fuulay, xanuun baan dareemaya, anigoo dhan mataqaanaa waa dansanahay oo nin mar walba yani." Markaa dhakhtarku waxa uu ku khasban yahay inuu sameeyo screening, isagoo markaas aan si gooniya u baaraynin thyroidkaas uu leeyahay thyroid baan baaraya, laakiin marka calaamadaha noocaas oo kale qofku uu ka sheeganayo, dhakhtarku waa ku darsanaya xisaabta thyroidka. Marka qofkii waxaa loo dirahayaa screening ama investigation, waa la baarahayaa, dhiig baa laga qaadahayaa, dhiiggii baa markaas laga arkahayaa hormoonkii dhacaankii qanjirku uu soo saari jiray levelka heerka uu joogo, ma heer sareeya mise waa heer hooseeya. Haddii markaa uu hooseeyo, waxaa rumoobaysaa wixii dhakhtarku uu ka shakisanaa oo markii horeba uu daniyahayay. Dabadeedna markaa waxaa is yeelanahaya oo doroskii dhakhtarku uu dorosahayey iyo natiijadii ka timid baaritaankii la sameeyey baa markaa isu imaanaya. Saasuu marka dhakhtarka ku arkaya qofkan thyroidkii, qanjirkii thyroidku inaanu soo saareynin hormoonkii la rabay heerkii u gaarsanaa. Natiijadiina way horta alle uu arkaya, markaa dee laabkii baa usoo xaqiijinaya maarka.
Aada baad u mahadsantahay, Doctor Cabdiqaadirow. Sidoo kale su-aasha iyadana muhiimka ah waxay tahay, cudurkan sababta keenta maxay tahay? Qofku ma wax sabab ahoo condition, xaalad caafimaad oo kusoo korodhayba, ma wax heredity iyo ku yimaada dhaxal awowyaalba? Maxaa keena cudurka? Sababtiisa maxay tahay?
Cabdiraxmaan, cudurkan asbaabo fara badan baa keena. Asbaabahaas waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn, cudurkan wuxuu ka mid yahay bahdan cudurada marka la isu geeyo la yiraahdo autoimmune disease.
Autoimmune diseasena waxa weeye waa cudurrada difaacii jirka loogu talagalay inuu difaaco jirkii dhibaateynaya. Oo jirku wuxuu leeyahay system rabbaani oo Ilaahay ugu talagalay oo ah jirku inuu isku difaaco. Difaacii marka loogu talagalay inuu jirka difaaco baa jirkii dhibaateynaya, oo jirkii baa iscunahaya oo isdhibaateynaya. Cuduradaas waxaa ka mid ah cudurkan caawa aynu darsayno ee mataqaana thyroidka, qanjirka thyroidka, ama ha noqdo kan hormoonku badan yahay ama kan uu yar yahay. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo sonkorta oo mataqaanaa hadda kahorna aynu ka hadalnay filahayo. Waxaa ka mid ah cudurkan la yidhaahdo rheumatismka. Cudurro badan oo noocaas aha jiro oo difaaca jirku isagu isdhibaateeya. Marka cudurkana noocaasuu ka mid yahay. Sababta ugu weyn oo marka keenta cudurkan waxa weeye waa difaaci jirka oo isagu isdhibaateynaya. Taa way sababta ugu weyn. Sababta labaad oo ku xigi kadhaana waxa weeye inay tahay sabab ka dhalatay daawo qofkii laga daaweynayay, ama cudurka thyroidka laftigiisii oo iodine iyo mataqaanaa radiation iyo wax lagu sameeyey oo qanjirkii dishay. Unugyadii soo saarahayay hormoonka dhacaanka soo saarahayay baa waxaa dilay radiationkii. Cancer baa ku dhacay matalan, dhuuntii cancer baa ku dhacay, kansarkii baa la hala daaweeyo, radiationkii baa unugyadii dilay. Marka wuxuu ku dhammaaday inuusan soo saaraynin dhacaan, ma arkaysa. Ama daawooyinka kaleeto cudurrada kaloo qaarkood loo qaato, sida matalan cuduradan mental healthga, mental problemka, daawadan lithiumka la yidhaahdo oo kaleeto, ama cuduradan loo qaato wadnaha sida matalan daawada la yidhaahdo amiodarone, ama cuduradan loo qaato kansarka sida kansarkan beerka ku dhaco, hepatitis C-ga, waxyaabaha la mid ah, interferoniska. Daawooyinkaas oo dhan iyaguna waxay keenaan thyroidkii, qanjirkii bay dhibaateyn karaan. Markaas baa natiijahaan waxaa ka dhalanaya qanjirkii inuusan soo saarin dhacaankii la rabay. Waa lagu dhalan karaa cudurka mataqaana haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay congenital, yani dhibaato xagga abuurista marka ilmuhu caloosha ay ku jiraanna waa dhici kardhaayo qanjirkii ilmihii inuu dhasho isagoo qanjirkiisa waxba soo saaraynin. Waxaa kaloo keeni kara virus infection ku dhaca oo iyadana ma arkaysaa dhibaatooyinka bay ka mid tahay. Marka guud ahaan marka la isku soo celceliyo, dhibaatooyinkaas asbaabahaas buu ku imaan karaa qanjirkaas inuu hormoonkii thyroxinkaha uu soo saari waayo.
Aada baad u mahadsan tahay sidaas faahfaahsan ee aada noogu sheegtay. Doctor, arrinta kaleo iyadana isweydiinta mudan waxay tahay, waxaa jira cudurka horta rag iyo dumar kay ku badan yahay cudurkan? Haddii jinsi ka mid a labada jinsi midkood uu ku badan yahay, maxay tahay sababta ugu batay jinsigaas ama qoladaas, ama rag ama dumar?
Wallahi Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima wey su-aasha. Horta tendencyga cudurkan yani ragga iyo dumarka cid walba horta waa ku dhacaa. Qolo mataqaanaa ammaanka ma jirto. Caruurta yaryar waa ku dhalan karaan, markay dhashaan buu ku dhici karaa, dadka waaweynna waa ku dhici karaa, rag iyo dumar waa ku dhici karaa, dhalinyaro iyo odayaal cid walba waa ku dhici karaa, ma arkaysaa. Cudurka qof walba waa ku dhici karaa. Rag iyo dumar markaas barbar dhigto wuxuu u badan yahay dumarku u badan yahay, dumarku u badan yahay. Sababtu maxay tahay? Yani waxyaaba theory fara badan baa lagu fasiraa, ma arkaysaa, laakiin inta caawa inooga filan waxaa weeye ragga iyo dumarka labadaba waa ku dhacaa, da' walbana waa ku dhacaa, laakiin dumarku uga badan yahay ragga, ma arkaysaa. Sida cuduradan autoimmune oo dhan intooda badan ay u badan yihiin dumarka ay ugu badan yihiin, ma arkaysaa. Wax la xiriira difaaca jirka. Marka theory fara badan baa, ma arkaysaa, ka dambeeya iyagana, ma arkaysaa, oo halkan caawa aynaan kusoo koobi karin maarta.
Doctor, guud ahaan cudurku waa fahanay, micnaha waxaan hadda u gelaynaa daaweyntiisa. Waxaa iyadana laga maarmaan ah, dad badan baa la ildaran, saa ogtihiinba, ama xarumaha idinku soo booqda. Marka daaweyntiisa iyo wax qaabka loo daaweeyo iyo processinka daawadiisa iyo waxa looga baahan yahay qofka cudurka qaba ee laga daaweynayo, bal nooga dhac.
Si dabcan cudurka aad u daaweyso, Cabdiraxmaan, de horta marka hore waa in uu jiraa bukaan ku yimid oo ka cabanaya calaamadihii aynu niri waxaa lagu garan karaa ama lagu tuhmi karaa in cudurku keeno.
Qofkii oo daalan oo muruq xanuun oo ma arkaysaa baa dhakhtarkii u yimid. Dhakhtarkii markaa hawshiisii buu qabsaday oo wuxuu u diray baaritaankii routiinka ahaa ama la rabay inuu u sameeyo. Natiijadii baa soo noqotay oo waxaa la arkay qofkii inuu qabo cudurkan, qanjirkii dhacaanka soo saarayayna dhacaankii hormoonka ahaa uu yaryahay. Dabadeed dhakhtarku waa inuu u sharxa bukaankii, ma aha inuu yidhahdo cudurkaas baa laga helay, daawada qaado, iska tag, ma arkaysaa.
Ma aha.
Taasi haddii ay dhacdo markaa waxaa dhici karta qofkii inuusan dareemin khutuurada ama halista cudurka ka dhalan kadha. Marka waajibka dhakhtarku waxaa weeye inuu bukaanka u yeero oo u sharxo waxaan horta waxay yihiin. Badanaa annaga marka dadka noo yimaado Soomaalida oo qaba cudurkan, oo sida aynu sheegnay dumarka u badan, maba ay fahamsanaba, ama ha noqoto kala duwanaanta afkii iyo dhaqankii ee bulshadan hadda aynu ku noolnahay. Marka iyagoo lagu sheegay cudurkii bay yimaadaan oo ay leeyihiin, dhakhtar, cudurkan baa lagu sheegay, muxuu yahay horta marka hore thyroidkan muxuu yahay? Markaas waxaan ka wadaa marka yani iyo kuwa kaleba wadankan joogaba, ma arkaysaa, horta dhakhtarku inuu qofka u sharxo. Sharaxaanta marka qofku uu cudurkii dhakhtarka u sharxay uu fahamsiiyey, waxa ay sahlaysaa kow xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka ka dhexeeya. Waxa ay sahlaysaa qofkii inuu cudurkii fahmo. Waxay sahlaysaa qofkii inuu daawadii qaato oo marka isagoo garanaya hadduusan daawada qaadan dhibaatada ka imaan kadha. Taa marka ay dhacdo oo qofkii u sharxo, dabadeed markaa qofkii daawadii baa loo bilaabaya, la siinaya daawada. Marka loo bilaabaya maxay tahay? Qofkii waxaa la siinaya daawada la yidhahdo thyroxine. Hadaaye waxaynu soo sheegnay qanjirku inuu soo saaro dhacaan la yidhahdo thyroxine, oo shaqadiisuna ay tahay inuu ka qayb qaato metabolismkii, qaabkii jirkii cuntadii uu energy taaqa uga faa'iidaysan lahaa tamar ahaan. Marka hadda dhacaankii qofka ka maqnaa ee qanjirku uusan soo saarayn kiibaa marka la siinaya. Markaas qofku dhakhtarkiisu la xiriirahaya, dabcan waa lagu bilaabahaya, dabadeedna dhakhtarkii waxaa la gaarsiinahayaa heerka markaa qofku levelka markaa qofku uu u baahan yahay. Marka levelkaas buu qofku qaadanayaa, si joogtahana u qaadanaya, maalin walba qofku daawadiisa u qaadanaya. Waxaana muhiim ah xiriirka ka dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka iyo inuu bukaanku daawadiisa si joogtaa u qaato. Dhibaatooyinka annaga Soomaalida aanu kala kulanno dhowr jeer horena halkan waa ka sheegay, waana ku soo celiyey, waana ku celceli doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Soomaalidu daawada sida loogu talagalay uma qaataan. Muddo hadda 9 bilood laga joogo waxaa ii yimid nin dhalinyara oo Soomaaliya, aan u malaynahayo da-diisu inay 38 ahayd. 3 sano 4 sano ka hor baa lagu sheegay cudurkan. Cudurkaas baad qabtaa baa la yidhi, daawada qaado. Daawadii baa la siiyey. Bil markii uu waday buu Afrika iska aaday, dib dambe daawada uma qaada ninkaa isaga. 3 sano kabacdi uu nagu soo noqday oo noo yimid isagoo calaamadihii ugu xumxumaa qaba, oo wax kastoo calaamadoo buug laga barto oo qof bukaana lagu arko ay ku taalo oo qofkaas uu leeyahay, isagoon hadli karin, isagoon socon karin, isagoo miisaankii ma taqaannaa miisaan badan furay koray, isagoo calaamad lugihii barareen, isagoo maskaxdii confusion iyo ma taqaannaa wax alle wixii ma taqaannaa cudurka uu geensan jiray oo dhan.
Qaba.
Marka waxaan ka codsanayaa oon kula talinayaa ee dadka Soomaalida oo Ilaahay uu cudurkan ku ibtileeyey, wax weyn maahan cudurka in la daaweeyo, inay daawooyinkooda si joogta u qaataan, dhakhtarkoodana mar walba ay la xiriiraan, ma arkaysaa. Marka Cabdiraxmaan, saasaa lagu daaweeyaa cudurka.
Waaya doctor, qofka marka daaweyntan weli ku jirnaa, qofka marka daaweynta uu si toosa u qaato oo ay dhacdo mathalan in instructionkii ama qaabkii talooyinkii dhakhtarka uu siiyey uu raaco, ma laga yaabaa qanjirka inuu soo kabto oo uu soo kaco oo uu soo saaro dhacaankii in ku filan, mise dhacaankaasi mar hadduu yareeyo qanjirka waa wax dabiici noqonayo, abadiyan saasuu ahaanayaa in markaasi uu daawada uun joogteeyo, mise daawooyinka qofku intuu ka reysto ayuu ka dhammaanaysaa, cudurku ka dhammaanaya?
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, su'aal aad iyo aad muhiim u weeye. Horta guud ahaan caafimaadka wax mustaxiila ma jiraan, maaragtay, oo la oranayo maya, waa zero, ma arkaysaa.
Waa saas.
Laakiin sidaynu ku bilownay waxaynu niri meeshan qanjir baa halkan ku yaalla dhuunta ah.
Qanjirkaasuna muhiimada Rabbi ugu talagalay waxa waye inuu dhacaankaa soo saaro. Dhacaankii baa joogsaday. Mar haddii dhacaankii joogsaday, qofku inta cumrigiisa ka hadhay waa uu qaadanaya daawada.
Waa saas.
Waa uu wadahayaa, laakiin waa la controli karaa. Mar buu u badan in badan u baahan karaa, waa laga dhimi karaa, laakiin waxaa la gaarsiiyaa heer markaa isaga jirkiisii iyo baahidiisii heerkii uu mataqaana markaa u falgeli lahaa, u shaqaysan lahaa maarata. Ma dhici kardhaa qanjirku? Waa suuragal inuu mataqaanaa qanjirkii wuxuun mataqaanaa inta wax ku dhacan uu recovery sameeyo oo ma arkaysaa uu dhacaankii wax soo saaro, laakiin waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad ma arkaysaa U yar ma arkaysaa.
U yar. Aad baa umahadsan tahay. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, waan fiicanahay, waan fiican.
Walaalo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaan kasoo hadlaa Manchester, Khadiija leedaha, Khadiija Cumar.
Khadiijo Cumar, haye. Walaalo, su-aashaada waa la socotay soo maa programka?
Haa, waan la socday. Marka xanuunkaa laga sheekeynayo baa muddo adiga wadankan adiga wax badanaan joogaa, marka ilaa waqtigan 6 sano waan qaadanaya daawadaas.
Waa garta.
Marka ilaa haddana waxay ku dhaheen weligaa waad qaadanaysaa.
Waa sidaas.
Marka haddana caajis markaan isiraado shaqee had anoo daawadii qaadanayo 150 baan qaataa, waa low.
Waa garta.
Marka daawadan waxay ku dhaheen weligaa waad qaadanaysaa.
Waa garta.
Marka still haddana marka horeto waan fiicnaaday oo markaan dhakhtarka u tegayay yani aad baan u xanuunsanaa, laakiin alxamdulilah waan ku fiicnaaday.
Waa garta.
La daawadeeda subaxii waan laqaa, daily baana u qaataa.
Waa garta.
Haddana waxaan dareemayaa daal. Mida kale waxaan su-aal kale ku weydiinayaa, qofka haddii matalan xagga dhasha wax ma yeeli karaa? Intaas bay su-aashayda tahay walaal.
Waayahay. Waayahay Khadiijo, mawduuca su-aalo ku saabsan baad dhakhtarka weydiisay, si toosaan kugu gudbinayaa. Doctor Khadiijo, su-aasheeda waa maqlaysay. Cudurkay ay qabtaa ilaa muddo 6 sano ah, daawooyinkeedana way qaadanaysa, laakiin weli waxay dareemaysaa daal fara badan iyo dhibaato inay u keenayso xagga maaragta uurka iyo waxa lamidka ah.
Khadiija aad bay u mahadsan tahay, caafimaadna Allaha siiyo. Dabcan waynu aragnay Khadiija waxay tiri 6 sanaan qaadanayay daawada, laakiin ayaan tir waa ku fiicnaaday, kadibna maaragtay daalka iyo muruq xanuunka iyo sidii aanu ku sheegnay barnaamijka bilowgiisii, daalka iyo muruq xanuunka iyo calaamad isaga ku gaara maaha.
Waa saas.
Waxaa dhici karta cudurro kale inay jiraan oo mataqaanaa ay qanjirka uu shaqeynayo oo daawadiina ay levelkeedii uu yahay. Cudurro kale inay keeni karaan, inay anemic dhici kardhaa, in vitamin D geedu inuu hooseeyaa dhici kara, cudurro kale iska dhici kara inay jiraan. Waxaa dhici karta inay u baahan tahay in daawada la kordhiyo oo ma arkaysaa taa. Marka Khadiijo waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarkeeda u tagto oo markaa la kontaroolo oo la fiiriyo daawada ay qaadanayso ma tahay levelka ay u baahnayd mise in loo kordhiyo u baahan tahay. Ma cudurro kale ay qabtaa oo haddii Ilaahay idinkeeda kuli wax kalaa keeni kara waxan. Waa muhim. Dhinacan ilmaha waxaynu niri haddii aan si fiican loo daaweyn wuxuu keeni karaa inay caadadii ma arkaysaa ay khaldanto oo ma arkaysaa markaa ay khalal uu ku yimaado. Caadadii haddii khalal ku yimaadana hadda markaas yacni qoftii inay gabadhii mataqaanaa ay xaamilo noqoto waa iska dhib badnaanaysaa. Marka caadadu inay in caadadu in ma arkaysaa gabadhu aysan uur yeelan iyada laftigooda waa program kale oo weyn oo waxyaaba kalaa keeni kara ma arkaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in la mataqaanaa la hubiyo weeye oo la baaro ma arkaysaa. Marka Khadiija waxay u baahan tahay inay baaritaan isku samaysto oo ay dhakhtarkeeda la xiriidho. Waxaan rumaysanahay inuu dhakhtarku wax badanna ka qaban doono ugana jawaabi doono su-aalaha ma arkaysa iyaga.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya qad inuu ku jiro. Waayahay, qofka qadkiisa waa ka baxay. Marka insha Allahu doctor, su-aalaha kale aan ku weydiinayo muhiimka ah waxay tahay cudurkan ma jirtaa cunooyin dhiba iyo cunooyin u fiican?
Wax maaragtay qofku inuu ka fogaado ama uusan cunin ama uusan ku dhowaanin inay jiraan. Bal arrintaa wax nooga sheeg.
Guud ahaan, Cabdiraxmaan, waxa weeye dee cunto gooniyahoo la xidhiidhaa ma jirto cudurkan, ma arkaysa. Marka dee qofku kolley uun guud ahaan caafimaadkaas guud inuu iska ilaaliyo cuntooyinka dhibaatada u keena, uu halkan aynu wax badan ka sheegnay, cuntooyinka subaga badan, sokorta badan, milixa badan, qofku inuu overweight noqdo. Caafimaadkaas guud maahane cunto iyada hadda particularly gaar ahaan cudurkan laleeyahay taasi keeni kadhaa ma jirto. Biyaha oo kaleeto, maadadan iodinka, matalan dhulka buuraleyda oo kale oo maadada iodinka meelaha biyaha maadada iodinka ay ku yar tahay oo kaleeto, meelahaas oo kale dadka jooga oo biyaha aysan ku jirin maadadaas way dhici kadhaa in, ma arkaysa, Soomaaliya oo kale markaynu joognay matalan dadka ka yimaada Buurxakaba meelaheedaas, dadka ka yimaada Ciira Gaabo meelaheedaas oo kaleeto, waa arki jirtay gabdho dhuunta buuran tahay oo maaragtay. Marka dhulkaas buuraleyda oo kaleeto biyuhu maadadan iodinka ay ku yar tahay waa dhici kadhaa. Marka in waa dhici kadhaa maan way keentaa in qanjirkii uu yaraado, because iodinku wuxuu u baahan yahay, waa maadada qanjirka u baahan yahay inuu soo saaro thyroxinki. Marka markii isaga uu yaraado, qanjirkina wuu yaraynayaa maaragtay. Wadamadan dee biyaha waa lagu daraa mataqaanaa. Marka cunto gooniyaho, ma arkaysa, particularly la xidhiidha ma jirta maarata oo si gaara u saameysa.
Waayo, qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahaa Ismaxaan baa la yidhaahdaa, Ismaaciil. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Ismahaan Ismaaciil, haye, su-aashaada waa la socota soomaa programka?
Haama, waan la socday.
Waayahay, maxay tahay su-aashaada?
Walaal, su-aasheedu waxay tahay thyroidka waxaa liigu sheegay 2009-kii. Ilaa hadda waan qaadanayay daawadeeda. Problemka aniga haystaa waxay tahay bil walba dhiigga waa laiga qaadaa, marna waxaa la leeyahay T1-kaaga ama T3-gaaga mid marna hoos yahay, mid mar kor u kacsan yahay. Waxaanan qaataa 175 daawada levothyroxine. Marka waxaan dhakhtarka rabay inaan weydiiyo, ma la iska qali karaa?
Waayahay, Ismahaan, doctore, waxay qabtaan umaleynaya hyperka one. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waa mahadsantahay Ismahaan, su-aasheedu waadix weeye, caafimaad Allah ku siiyo. Dabcan daawadeeba qaataa, haddana waxay tiri waxay qaataa 175. Waa laga badin karaa, laakiin waxa weeye maadaama ay la xiriireyso dhakhtarkeedii oo bil walba dhiig laga qaado oo dhakhtarka uu controlahayo oo marna taalic naazil uu yahay, waxaa muhiima inay dhakhtarkeeda la xiriidho oo daawada sida loogu talagalay ay u qaadato, talada dhakhtarkana ay yeesho. Cudurkan waxaynu niri daawooyinkan waxay usoo celinayaan dhacaankii qofka ka maqnaa, laakiin ma ahan qofku inuu hadduu daawada qaato uu biskoonahayo oo cudurkii uu ka baaba'ahayo oo qanjirkii uu dhacaankiisa. Horta waa inuu qofku fahmaa wax kaa maqan baa lagu siinaya.
Waa saas.
Wax jirkii ka maqan baa lagu siinaya, haddii aadan qaadanna dhibaata ku imaanayso.
Waa saas wey.
Waxaad ka biskoonaysa marka ma ahan. Qof marka waa in horta saa fahmaa maaragtay. Wixii waa wax kaa maqan oo lagu siinahayo. Sidaynu ku sheegnay bilowgeena, waxa weye qofku inta noloshiisa ka hadhay wuu wadahayaa.
Wuu wadayaa.
Daawada waa u qaadanhayaa. Okay, Ismahaan, marka su-aasheedana ma la iga qali karaa? Kan hadda iyadoo ay qabta ma aha kan la qalo. Waxaa la qalaa markii uu kansar yahay ama uu weyn yahay oo qofkii uu dhibaato weyn ku hayo oo neefsashadii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan ay dhibahayaan. Marka ismahaankeedu mid qaliin u baahan maahan, waa mid u baahan inay daawadeeda qaadato, dhakhaatiirteedana la socoto. Si fiican baa loo ba hadda loo mataqaanaa loola socdaa arrinteeda, inay dhakhaatiirteeda la socoto, talada dhakhaatiirteena ay qaadato. Saasaan kula talinaya.
Aad baa Umahadsantahay, doctor. Cudurkan dabcan complications baa ka dhasha, dhibaatooyin buu leeyahay. Dhibaatooyinka cudurkan ka dhasha, qofka markuu si toosa daawada u qaata iyo markuusan qaadanin oo daaweyn fiican uusan helin iyo kadib complicationada qaarkood ama dhibaatooyinka ka dhasha, waa qeyb baa ka sheegtay. Muxuu yahay guud ahaan dhibaatooyinka ka dhasha cudurka?
Cabdiraxmaan, horta hadduu qofku daawada qaadanayo, waa daawadanu waa daawo safe weye, ma side effectna ma lahan.
Ma laha.
Hadduusan qofku iska badin oo de intii loogu talagalay ka badan uusan overdose isku samayn, ma arkaysaa, wax badan uusan qaadan, sababta waa dhacaankii jirku soo saarayay oo kale. Marka taas waa dhinacaas, waa qofkii waa safe ka yahay. Maxaa dhalan kara marka qofku hadduusan cudurkii ama iska daaweyn ama uusan daawadiisii qaadanin? Waxaa dhalan kara caseka hadda aan soo qaadanay oo kaleeto, oo waxaa la yidhaahdo mataqaanaa myxedema, oo ah xaalad emergency oo qofkii xataa mentally qofkii ay dhibaato uga geysanayso, oo qofkii confusion baa, qofkii waa isku buuqahayaa, qofkii mataqaanaa isagoo dhan baa maskaxdiisii walac iyo qulub galahayaa, miisaan baa kordhahaya, culays badan buu yeelanaya, codkii baa isbedelahayo, wuxuu noqonaya cod mataqaanaa afkii baa ballaaranhayo, weynaanhayo, qofkii hadalkii baa xataa dhibahaya aan la fahmaynin, lugihii baa bararahaya, qofkii garashadii mentalkii, yani garaadkiisii baa yaraanahaya, garaadkii garashada qofka baa yaraanaya, ma arkaysa. Taas waa taa, ma arkaysaa. Waxyaabaha kaloo ka dhalan kara waxaa kamid ah qofki inuu haddaan la kuturo, hadday gabar tahay oo kaleeto, inay dhasho ilmo dhibaataysan oo abuuritaankiisi uu si u khaldan yahay, wax ka khaldan yihiin. Waxaa dhici karaa gabadhu hadday uurka leedahay oo aysan iscontrolin in uu ku dhaco waxaan la yidhaahdo preeclampsia ama mataqaanaa dhiigkarka ku dhaca gabdhaha markay uurka leeyihiin oo kaleeta ku dhici kara. Waxaa ku dhici kara qofkii inuu mataqaanaa anemic noqdo oo mataqaanaa dhiiggiisa uu yaraa, faqri dami uu ku dhaco. Waxaa dhici karta mataqaanaa gabadhu markay dhasho inay umusho dhiig badan inuu ka baxo oo mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ay u baahato in dhiig lagu shubo. Waxaa dhici kara ilmihii inuu caloosha ku dhinto. Waxaa dhici kara ilmihii inay kasoo daataan oo gabadhii ay dhiciso. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha ka dhalan kara haddii, ma arkaysaa, cudurka aan si fiican loo controlin, qofkan uusan daawadiisa qaadan, ma aragta.
Aad baa umahadsantahay, doctor. Qad baa iigu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Haa walaal, Sahra la yirahdo, London aan kasoo hadlaya.
Sahra, haye, su-aashaada walaal.
Dhakhtarkin baan la hadlaya, wiilka dhakhtarka la fadhiya miya?
Wuu ku maqlayaa dhakhtarka. Haa, su-aashaada.
Haa, su-aashaydu walaal waxay tahay under active thyroidka laga hadlayo xiriir ma leeyihiin dhiigkarka iyo wadna xanuunka?
Waayahay, adigu underactive thyroid baa lagugu sheegay?
Under active thyroid laigu sheegay, haddana dhiigkar baa igu dhacay, wadna xanuun baa igu dhacay. Marka waxay xiriir la leeyihiin dhakhaatiirta leeyihiin under active thyroid? Daawona waa ii qoran, daawadiina waan qaataa.
Ayib, waayahay, dhakhtarku wuu kaaga jawaabi doonaa.
Nacam, xiriir waa uu la leeyahay underactive thyroidku mataqaanaa dhiigkarka oo kaleeto. Haddii ma arkaysaa, sorry, haddii wuxuu laleeyahay underactive thyroid wuxuu laleeyahay wadna xanuunka iyo cudurrada wadnaha, ma arkaysaa. Haddii matal uusan controlayn oo uusan si fiican u controlayn thyroidkii, waxaa ziyaadahaya oo kordhahaya waxaa la yidhahdaa cholesterolkii jira ku jiray hadduusan controlayn. Sababto waxaanu niri thyroxinka muhiimadiisu waxa inuu ka shaqeeyo metabolismka jirka, qaabka uu cuntada uga faa'iideysanayo oo energy ugu bedelayo. Haddii marka qofkii uusan thyroidkiisu uusan controlayn, waxaa dhici kardha inuu mataqaanaa qofkaas uu ay ku dhalato cholesterol koreeya, sareeya. Cholesterolkaas sareeyana marka wuxuu keeni karaa inuu xididadii dhiigga uu xiro.
Xiro.
Ama xiritaankaasi marka waxaa keeni kara qofki inuu wadno cudur, ma arkaysaa, cudurkii wadnaha inuu ku dhaco, ma arkaysaa. Saasay marka xiriir isugu leeyihiin. Marka thyroidka underactive haddii uu yahay, dhibaato wadnaha uu u geysan karaa, maarta. Nacam.
Doctor, haddaay waxaa sheegtay in caruurta ay ku dhalan karto maaragta thyroidka iyagoo maaragta dhacaanku ka yaryahay. Mathalan, ma dhacdaa caruur aan markooda hore lagu sheegin, kadib laakiin Ma ku dhacaa cudurka ilmo xoogaa jira? Ma laga heli karaa gaalansigii? Ma yareyn karaa dhacankii?
Habi Cabdiraxmaan, waa cudurkan cid walba ku dhici karaa. Horta waa ku dhalan karaan, waana ku dhici karaan. Waqtigay dhashaan buu ku dhici karaan, iyagoo yar buu ku dhici karaan, iyagoo weyn buu ku dhici karaa. Yani ma lahan
Age ma laha.
Age iyo da ma arkaysaa iyo xad.
Xad.
Ma lahan. Qofkuu rabo iyo waqtiguu rabo buu ku dhici karaa, ma arkaysaa. Marka waa cudurka caamka ah, cid walbana ku dhici karaa. Ciyaalku waa ku dhalan karaan, waa markay dhashaan buu ku dhici karaa, markay yaryar yihiin buu ku dhici karaa, markay weynaadaan buu ku dhici karaa. Waqti kasta ayuu ku dhici karaa, imana karaa cudurka maarata.
Waaya doctor, qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaal iska waran?
Walaala, mala socotay programka?
Ha, si fiican baa ula socdaa walaalow.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Dhakhtarka magacayga waxaan dhahaa Jamaal. Ma la hadli karaa dhakhtarka?
Ha, wuu ku maqlayaa Jamaal. Xaggee ka soo hadlaysaa, Jamaalo?
Zambia, Lusaka.
Zambia. Haye Jamaal, su-aashaada.
Ha, su-aasheeda walaal waxay tahay, islaanteeda ayaa macnihii cudurkaas lagu sheegay, waxayna ka bilaabatay markii hore wax yar oo ay dhaheen nail goiter. Markii iskaanka la saaray oo musbaar camal ah ayay dhaheen, oo firiiraca iskaanka tusiyey. Kabacdi dhiigga laga qaaday oo thyroidka waxaa la siiyey daawada hadda ay sheegaysay. Kabacdi waxaa dhacday daawadii dhakhtarka uu ka joojiyey, wuxuuna u diray baaritaan kaleeto oo uu dhahay thyroid uptake scan. Haddaa saxsanahay maaha, thyroid uptake scan. May maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Ayuu u diray. Marka iyadoo hadda waxay leedahay habeenkii markaan jiifto oo kaleeto dhuntii way dikaamaysaa oo waxaan dareemayaa wax dikaan oo kaleeta ah. Marka ma ku jiraa thyroidka calaamadihiisa dikaankaas oo dhunta ay ka sheeganayso?
Waa su-aal fiican weeye Jamaal. Waayahay, dhakhtarka kaaga jawaabi doono walaal.
Bismillahi Jamaal, waad mahadsan tahay. Xaaskana caafimaad Allah kuu siiyo. Dabcan haddaan khaldanin, waxaa mooda inaad tiri markii iskaanka la saaray firiiric baa lagu arkay qanjirka thyroidka ah.
Wax musbaar oo kale ah ayaa lagu arkay iskaankii.
Wax musbaar oo kale ah lagu arkay. Thyroidka marka hadduu marka under active yahay, uusan soo saareynin dhacaankii faraha badnaa, haddii aan cullad kale ku jirin oo uusan buro ama wax kale oo ku jira uusan lahayn, inuu dikaan sameeya ma aha. Laakiin haddii buro ku jirto ama uu yahay active thyroid oo hormoon fara badan soo saarayo, markaas qanjiro aan jirka ka burooyin aan qanjirka ka midana ay ku jiraan oo qanjirkiina uu weynaado, waa dhici kardhaa markaa inuu dikaan iyo xanuun sameeyo, sababta qanjirka laftigiisaa jiran. Laakiin markuu under thyroidka yahay, qanjirkii waxba ma qabo, xanuunna ma lahan, bararna ma lahan, ma arkaysaa. Marka taas baaritaanka iyo dhakhaatiirteenu marka u daynaynaa, ma arkaysaa. Laakiin haddii uu yahay under thyroid keliya, inuu xanuun keena ma lahan, ma keena xanuun.
Waaya doctore, runtii waxaanu maraynaa gabagabada barnaamijka. Dadka guud ahaan waxay ka cabanayaan siyaabo kala duwan baa loo qabtaa cudurka u hayaa. Yacni qof walbana waxaa dhici karta inuu ku confuse garoobo ama ku yara wareero qaabka loo qabanayo hadba. Dadka marka la ildaran cudurka, maxay tahay talada ku habboon oo aada siin lahayd guud ahaan iyo dhammaan bulshada inteeda kale?
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Guud ahaan waxaa la horta bulshada inteeda kale horta ba hadalka ugu horeeya bulshada inteeda kale, dabcan qofku inuu isbaaro oo caafimaadkiisa uu ka warqabo waa muhim. Oo haddii Ilaahay idinkeeda kuleeyahay, waxaanu niri cudurkii maadaama uusan lahayn calaamado isaga u gaaro oo lagu garanayo, inuu marka qofka isbaaro oo markuu dareemo calaamadaha aynu ka sheekeynay, uu qofkii markaa dhakhtarkiisa ugu tago ama meesha rug caafimaad ugu dhow uu isku baaro oo markaa uu isfiiriyo inuu qabo thyroidkaas ama jirooyin kaleeto. Waxaa dhici kara daalkaas inuu sonkor qabo, dhiig yaraan qabo, inuu wax badan baa dhici kara. Marka qofku markuu isbaaro oo dhakhtarkiisa u tago, wax badan baa la ogaanaya. Marka dadku guud ahaan qofku inuu qofkii caafimaad qabo sanadkiiba inuu hal mar ma arkaysaa isjeegareeyo oo isagoo dhan isbaaro waa muhim, waana arrin muhima. Dadka marka iyagoo cudurka qaba, iyaga waxaan kula talinaya kow horta waxaa leeyahay horta caafimaad Allah idin siiyo. Cudurkan Ilaahay baa keena, caafimaadkan Ilaahay baa bixiye, caafimaad Allah idin siiyo. Dardaaranka aanu Soomaalida siinay waxay Soomaalidu sidaan sheegnay daawooyinka ma qaataan. Daawooyinkiina inaad qaadataan sida dhakhtarkiinu idinku talagalay, dhakhtarkiinana aada la socotaan, mutaabacana dhakhtarku uu la sameeyo oo mataqaanaa dhakhtarkiina aada la xiriiraan, waxa follow upka la yidhaahdo, qofkii lala xiriirahayo, ballan loo dhigahayo. Marka inaad ballamadiinana inaad ilaashataan, daawooyinkiina qaata, ballamadiinana ilaashada, dhakhaatiirta talada ay idin siiyaanna yeela ma arkaysaa. Intaasun baan oran lahaa dadka cudurka lagu ibtileeyay ma arkaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo caawa noo qaadaa dhigaya runtii under active thyroidka waxa loo yaqaano ama thyroidka qeyb dhacaanka hoose ee soo daaya qanjirka soo daaya. Runtii aad baan uga faa'iidaysanay, dad badan oo nala soo xiriirinaya su-aaladooda si kaafi ah waafi ah ayuu ugu jawaabay. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaa idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir.